Waxaanu go'aaminay bulshada Somalilandna ugu dhawaaqaynaa inaanay qaadan lacag 50 ah oo doolarka Mareykanka ah, ama forgery ha noqoto ama sax ha noqotee, ilaa inta muxuu aha si wanaagsan loo kala hubsanayo.
Marka isticmaalka lacagta $50 ah ee aad joojiseen gebi ahaan, waqti intee leeg bay qaadanaysaa?
Baananka iyo sariflayaasha iyo xawaalada waxaan kula talinaynaa inay soo iibsadaan mashiinada cusub ee 2021 sanadkan inuu ku jiro, oo marka la keeno sheegaya $50 ka saxa iyo ka forgery kala sheegaya. Laakiinse ka iminka yaalla 2020 wuu ka gudbaya oo u dhaafaya. Sidaa aawadeed waxaanu dad kula talinaynaa inaanay 50-ka qaadan nooc kastaba ahaado ilaa inta makiinadaha dalka la keenayo.
Marka ilaa goormay imanayaan mashiinadaasi oo la keenaya?
Kolley anugu haddaanu baanka dhexnahay waanu dalbanay, baananka waaweyne halan ka shaqeyna way dalbadeen, laakiinse ma xadidi karo maalinta iyo waqtiga la keenayo.
Laakiin dad badan baa haysta lacagaha konton kontonka dollar ah oo ee aan weliba forgeryga ahayn oo badan. Marka in la yidhaahdo yaan la wada isticmaalin, miyayna dhib ku noqonayn?
Horta doolarka inagu ma lihin, mas'uulna kama nihin haddaanu baanka dhexnahay lacagyaga qalaad, laakiinse khatar baa ku jirta. Marka qofka inuu isagu dee khatartiisa ka fogaado ayuun baanu uga digaynaa. Qof kale oo miskiin ahoo lacag moodaya saxana aanu siinin.
Ilaa iminka raadka lacagtan ma haysaan? Yaa ma cid baa loo hayaa? Halkayse ka timi?
Lacagtan raadkeeda ilaa iyo iminka intaanu ognahay waxay naga timi Xamar ayay ka timid, way ka soo gudubtay Itoobiya, soo martay, dabeetana Wajaale ayay ka soo gashay Somaliland.
Sidee markaa idinku ku ogaateen in lacagtu Xamar ka timi oo Itoobiya soo martay oo halkaa ay naga soo gashay?
Kule dee baadhisna waanu sameynay, waraysi baanu sameynay. Xamar kule siyaasadaa jira iminka iyo doorashooyin iyo waxbaa xagaa ka socda, marka waa lagu soo beegay. Kule marka doorasho dhacdana waddan waxbaa dee muxuu ahaa lacagyo badan baa soo gala. Marka sababta ay xagaa ku timi anigu sidaanu warka ku hayno waa siyaasadda imika ka taagan koonfur.
Marka maxay ku kala duwan yihiin astaamaha labada ta lacagta saxda ah iyo tan forgeryga ahayd?
Numberka serialka ee ku qoran lacagta noodhka saxa ah, mid walba waxay leedahay serial number gooniya oo iyada u gaara. Laakiinse ta forgeryga ee been abuurka giddigood waxay ka bilaabmaan numberka 427. Haddii aad ku eegto tooj loogu talagalayna gudaha ayaad arkaysaa security featureskii standardka ahaa ee loogu talagalay qaar ka duwan oo ku jira.